نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay salaatuljamaaca iyo axkaamteedii. Waxaanaan filayaa cashirkan salaatuljamaaca inuu ugu dambayn doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaan soo gaarnay halkuu yidhi: faslun shuruuط alqudwati an ya'wiya alma'muumu maca atakbiiri aliqtida'a aw iljamaaca waاljumucatu kagayriha cala asaxiix, falow taraka hadihi الniyata wataabaca fi alafcaal batalat salaatuhu cala asaxiix. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa salaaddii jamaaca haddii la tukanayo waxay ka koobantaa imaam dadka wax tukinaya iyo ma'muum ku xidhan intii ay tiro noqdaanba. Salaadda qof waliba marka uu xidhanayo salaadda jamaacada, isku xirnaanta imaamka iyo ma'muumka waxaa ka dhalata in ma'muumku hadba imaamka raaco, wuxuu sameeyana ka daba sameeyo. Nabiganana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan oon marar badan soo marnay inuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo oo la raaco. Fa idaa kabara fakabiruu, Allahu akbar hadduu yidhaahda ka daba dhaha. Wa idaa qara'a fa ansituu, riwaayadka qaarkood si ay ku dareen, haddii uu wax aqriyo oo qiraa'adii la jaara aamusa. Wa idaa rakaca farkacuu, hadduu rukuuco ka daba rukuuca. Wa idaa rafaca fasajada fasjuduu, ilaa aakhirkii salaada. Faadu waxay tilmaamaysaa in ma'muumku imaamka daba soconayo. Imaamada iyo jamaacada salaada macnaheeduna uu ka dhigan yahay in ma'muumku ku xidhan yahay imaamka. Arrintaa haddaba de masaa'ilkeedu qaybna nas bay leedahay, furuucdeeda qaybna waa ilxaaqa iyo ijtihaadaad wey. Shuruuda loo baahan yahay haddaba waxaa jebiye qudwada isku xirnaanta iyo waxaan jebin, nusuus iyo qawaacid iyo ilxaaqaad iyo qiyaasaadkoodu un masaa'ilkii la xiriiray buu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi: shuruudu lqudwa, ku dayashada aad qof imaama ku xirantaheed raacaysa ee daba socoto shuruudeedu, kow waxaa ah an yanwiya alma'muumu, qofka ma'muumkii waa inuu niyoodaa maca takbiiri salaada markuu xiranayo aliqtidaa'a, inuu imaamkan ku dayanayo waa inuu niyoodaa, aw iljamaaca, ama inuu jamaaco ku tukanaya salaadan inuu niyoodo wey. Haddaba mualifku wuxuu leeyahay si ay isugu xirmaan labadan qof acmaasha u wadaagaan niyay u baahan tahay. Niyaduna waa mid ka duwan markaad keligaa tukanaysay. Keligaa markaad xirato salaadeed keligaa tukanayso, goortaad rukuuc iyo goortaad sujuud iyo goortaad kor noqonaya intaad taagnaani adaa u madax bannaan. Laakiin markaad imaam ku xiranayso qof baa ku hoggaaminaya ood ku xiran tahay. Labadaa camal way kala duwanaanayaan, saa darteed laba niyo oo kala duwan bay u baahan yihiin. Salaaddu waa salaaddii oo niyaddeedu waa isku mid, faradku waa faradkii oo waa isku mid. Waxaa kala duwan ma keligaabaa tahay mise ma'muum baa tahay. Haddaad ma'muum noqonayso ood imaamkan ku xiranayso ajirkiina doonaysa inaad hesho, waa inaad niyada ku darto oo Allahu akbar markaad leedahay aada imaamka inaad ku xiranayso ood ma'muum tahay niyooto wey. Halkaa waa haddii aad salaada bilowgeedaba jamaaco ka bilaabaysa wey. Mas'alo kalaa soo hartayoo adoo salaada dhexda maraya oo keligaa ahaa jamaaco inaad u bedelatahay, waxna waan soo marray, qaybna waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Marka an yanwiya alma'muumu, qofka ma'muumkii waa inuu niyoodaa oo ku daraa niyaddiisa Maca atakbiiri markuu salaada xiranayo waa inuu niyada ma'muumnimadana raaciyaa, si u noqdo qof qofkan ku xiran, fadligii jamaacadana u helo, isku xirnaantoodii iyo daba socodkuna uu sharci u noqdo. Maxaad laakiin niyoon? Aliqtidaa'a inaad ku dayanaysa waad niyoon kartaa, aw iljamaacata inaad salaad jamaaca tukanaysana waad niyoon kartaa. Waljumucatu salaada jumcaduna ka gayrihaa salaadaha kaley la mid tahay cala asaxiixi sida raajixa, sida saxiixa ee raajixa awjuhda asxaabtu salaada jumcada iyo jamaacaadka kale waa isku mid, oo waxa la niyoonayo iqtidaa iyo jamaaco weeye. Hal mid bay kaga duwan tahay, jumcadu inay jamaaco tahay baa shardi asay u asaxdo. Salaadaha kalena jamaacadaa lagu galaa niyadee, keligaa haddaad tukata way asixi, oo duhur haddaad keligaa tukata waa asixi, laakiin jumco keligaa ma tukan kartid. Intaasaa waxay dhalisay khilaaf yar oon xoog badnayn oo keena sababay inuu yidhaahdo cala asaxiixi, qowlka aadka u xooga badan, muqaabilkiisoo wej asxaabtu leeyihiina daciif waaye. Ayib, shardigaa haddii aad samayn weyda maxaa ka dhalanaya? Falow taraka haadihi niyata, niyadan hadduu ka tago oo inaad ma'muum tahay maba aadan niyoonba, keligaabaa iska xidhay, waa taabaca haddana imaamkii uu raacraaco ood rukuucda isaga la sugtood la rukuucdo, oo samicallaahuda isaga la sugtood la toosto, oo sujuudda la sugto, oo allahu akbartii oo dhan isagaad la socotaa sidii ma'muumkii, ma'muumna ma tihid, kumana aadan xiran. Wa taabaca uu raacraaca fil afcaali, afcaashii rukuuc iyo sujuud iyo kor noqoshadoodii, batalat salaatuhu, way buraysaa cala asaxiixi sida raajixa. Salaadaada waxba kama jiraan, waayo salaadaad xiratayna waa salaad keliya ood madax bannaan tahay, tan aad tukanaysana waa ma'muum iyo niyad ka duwan waaye. Waxaad niyootay waxaan ahayn baad samaysay, salaadaadiina waxaad ku xirtay nin ajnabi ka oon waxba ka gelin. Waayo hadduu halkaa ku tukanayo, haddaad halkaa ku tukanayso, asna salaadiisa waa u gaar, taadana waa kuu gaar, salaadihiina waxba iskama gelin. Marka ma'muumnimo niyoon maayo, salaadu noogu isugu xiran tahay, wuxuu sameeyaanan sida ma'muumkii ka daba samayn, niyadiina lamaadan iman, salaaddii wax ajnabi ka ana waad ku xirtay, saa darteed batalad salaatuka wey. Mar haddii niyadii shardigii la waayey, qaacidada shuruudana waxaad ku taqiinay maa yalzamu min cadamihi alcadam, soo mahayn? Shardigii haddii la waayo, salaadii bilaa shardiga jamaaco lagaga dhiga iqtidiya mutaabaca lagu sameeyo inaynan jirin weeye. Waa natiijadii shardiga curfiga usuuliyiinta iyo mustala istilaaxooda uu keenayay. Walaa yajibu tacyiinu limaami, fain cayanahu wa akhta'a batalat salaatuh. Halkan wuxuu ka hadlayaa hal mas'alo waa muhima ka qawaacidda fiqiga shaaficiga inaad fahanto. Isku meel baana lagu sheegaa, laba qaaciday leeyihiin. Markii niyo ay timaado, baabu niyaat, waxna waxaa lagaa rabaa si duuduuba inaad u niyooto, waxna waxaa lagaa rabaa si faahfaahsan inaad u niyooto. Waxaan idhi niyadu marka u horeysa waxay kala saartaa cibaado iyo caado isu ekaaday. Markay cibaadadii la soo gaaro, cibaadadii farad iyo sunno hadday isu ekaadaanna, niyadii qadarka faradka iyo sunnada kala saarayaa waajibaya. Faradkii markaan soo gaarno, hadday farad isu eg uu jirana, sida duhur iyo casar iyo salaadihii faradka ahaa, qadarka faradka kala saarayo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishi iyo subaxa waajibaya. Intaa wixii ka badan tacyiinka niyadu waajib ma aha. Saas darteed markaynu ka hadlayno niyadaa duhur la niyooday, dhinac haddaan ka egno niyadii salaa keliya iyo nafli keliya la niyoonaya haddaan ka egnana, waa niyo tacyiin faahfaahsan leh. Haddaan ka egno ragcadihii inaad tiriso oo tidhaahda duhurkii 4 ragcadood ah, maqribkiina 3 ragcadood, inaad niyada ku darto, ma waajibba ma tafsiilba? Haa, waa faahfaahin dheeraada. Dhinacaa markaan ka egnana duhur baad niyootay, waa ijmaal duuduub waay, oo imise ragcadooda maadan dhihin. Waqtigiisii hadduu joogo adaa'an qasab ma aha, adaa'an inaad niyootana waa faahfaahin dheeraada.
Intaa haddii aad fahanto, waxaan leenahay markii wax la niyoonayo laba noocoo waxaa jira niyada aan lagaa rabin. Waxyaabana shariicadu waxay ku tiri, qaacidadu waxay keenaysaa inaad niyooto si duuduuban. Waxyaabana waxay keenaysaa inaan si duuduuban iyo si faahfaahsantoona lagaaga rabin. Masalada salaatuljamaaca aynu ku dabaqna marka imaam iyo maamuum baan kala nahay. Imaamku isagu waan arki doonaaye salaatuljamaaca iyo iqtidaa inuu niyoodo asalba lagama rabo, waajibkuma ah. Haddii uu jamaaco niyooda fadliga si uu helana, dadka jamaacada ee la tukanaya hawl iyo xil saaran ma aha. Adigu laakiin jamaaco say kugu asaxdaba inaad jamaaco niyooto iyo iqtidaa niyooto waa lagaa rabaa, laakiin waa niyo duuduuban. Imaamku waa kuma lagaama doonayo. Inaad niyooto salaad maqrib oon ma'muum ahay baa kugu filan, oo imaamkaygu yahay hebel looma baahna, qasab maaha, waajib kuguma aha. Marka qaaciday fuqahada shaaficiyadu leeyihiin, waxay leeyihin wixii sharcigu qaacidada waxaan lagaaba doonaynin inaad magacowdo duuduub iyo faahfaahintoona. Haddii adigu aad faahfaahin gasho ood niyadii sii faahfaahiso ood sii tacyiiniso, khaladkeeda iyo sawaabkeedu midna ku dhibi maayaan, macno ma laha. Laakiin wixii duuduub niyoo lagu yidhi, haddaad duuduubkii dhaaftood faahfaahiso oo kadib faahfaahintii kaa qaldanto, salaadaada waxba kama jiro. Salaad janaasaa timid, meydkan ku tukaa lagu yidhi, inaad meyidkan ku tukanaysa inaad niyootoo duuduubtaa lagu ogolaa. Ma rag baa ma dumar baa laguma dhihin niyo, ma caruur baa ma waayeel baa laguma dirsanin, laguma dirsanin rag iyo dumar wuxuu yahayba, magaciisi iyo qofka uu yahayna laguma dirsan. Si duuduuban baa waxaa lagu yidhi janaaze meydka inaad ku tukanaysaa niyo. Haddaad niyooto meydkan oo ragaan ku tukan oo hadhow dumar noqdo, salaadaadi asixi mayso, janaasadaadi waxba kama jira salaaddii. Haddaad niyooto inuu hebel yahay oo hebelkii noqon waayo, dee waxaan laguu dirsan baad gashay, waanaad khaldantay, adaa godkii iska riday, salaadaadii waxba kama jira yidhahdeen. Waxay dhaheen maa yushtaratu tacyiinuhu jumlatan laa tafsiilan. Wixii duuduub lagu yidhaahda shardi inaad maga u sheegto, laakiin faahfaahin aan laguu dirsanin. Fain cayanahu wa akhta'a dara. Haddaa adigu tacyiin intaad usii dhaadhacdo aada qaldanto, salaadaadii waxba kama jiro. Tanaa lamida jamaaco, salaatuljamaaca iyo imaamka inaad ku xiran tahay niyo baa lagu yidhi. Haddaad ku darto imaamka aan ku xirnahayoo hebel ah, hadhowna hebelkii noqon waayo, hebel baad ka ogeyd meesha inuu galay waad hubtaa, laakiin adoon arkaynin oo si u jeeduun baa weyse la-aan iyo wax ku dhacday oo intuu baxay baa mid kale meeshii galay. Markaasaad waxaad niyootay hebel ah, imaam hebel inaad ku xiratay. Salaaddii haddii laga baxayba isagii ma aha, salaadaadii waxba kama jira, hadda oro tuko. Waayo adiga imaamkaasaa lagu yiriyo hebel yaa kuu dirsaday. Masaladaasoo kale waaqiceenna camaligaan u naqaanaa, ardaydu way yaqaanaan. Su-aalaha imtixaanka qaar duuduuban baa yimaada. Haddaad sidaadii koobnayd uga jawaabtana darajada waad qaadan. Haddaad tidhaahda sii sharaxoy meel kale kula gashood khaldantana, maxaa lagugu samayn? Saa darteed waxaa lagu dhihi marka horeba aljawaabu calaa qadri su'aali. Jawaabaha imtixaanka aad bixinaysa inta lagu weydiiyey jawaabta su-aasha ku ekow. Haddaad tidhaahda su-aashii baan sharxi oo bad aan loo joogin aad gasho, dee adigaa qaladka yimaada adaa isdhigay soo maaha. Qaacidadanay hoosgeli: mashturita tacyiinuhu jumlatan laa tafsiilan, fain fasalahu wa akhta'a fiihi dara. Qaacidadaasoo kaleetay ku socdaan imtixaanaadku. Marka badaa lagu diro intaad gasho wixii oo dhan ba lagaa kansalo. Haddaad inta hore ku daysan lahaydna nin wax garanayaad noqon lahayd. Inta dambaa laakiin waxay caddaysay wixii hore duuduubtin aadan garanayninba in wax kaa khaldanaa. Saas darteed waxaan leenahay ma'muumku si duuduuban waxaa shardi oo looga rabaa Inuu imaamkan ku daba tukanayo oo imaam leeyahay oo ma'muum yahay isagu inuu niyoodo, laakiin imaamkan waa kuma lagama doonayo. Haddii uu intii duuduubkii ku gaabsado, cid kastoo tukatayba tukisayba way asixi. Hadduu halkaa dhaafo oo uu imaamkiisii magacaabo, salaaddiisii oo khaldamo gafo, salaaddiisii way jabi. Saa darteed wuxuu yihi walaa yajibu, waajib ma aha tacyiinu limaami, imaamka inaad cayinto oo tidhaahday imaamka hebel ah waajib kuguma aha. Fain cayanahu, hadduu cayino oo wa akhta'a, uu gafo, batalat salaatuhu, salaaddiisii way buraysaa. Waayo tacyiinka laga rabay ijmaalan buu ahaa, jumlatan duuduub, tafsiilan faahfaahin ma ahayn. Qaacidaduna waxaa weeye wixii duuduub lagaaga rabo laakiin faahfaahin aan lagaa rabin, haddaad faahfaahisood khaldanto waxaagii waxba kama jiro. Qaacidadan iyo qaacidada soo socotaba kalaba waxaa sheegaya Imaamu Suyuuti Ashbaah wanadaa'ir, qawaacidda fiq furuuc iyo fiqiga shaaficiyadu ku sheegay ka mid tahay. Waxay dhaheen maa yajibu tacarudu lahu jumlatan laa tafsiilan, waxaa duuduub u sheeg lagu yidhi laakiin waxba faahfaahin lagaama rabo, idaa cayanahu wa akhta'a dara. Ayib, amaa imaamkaa soo haray, walaa yushtaratu, lama shardiyo lilimaami, imaamkii, niyat limaamati, imaam inuu yahay inuu niyoodo shardi maaha. Adi waa kaa duwan yahay, waayo isagu rukuucdiiyo sujuudda ciduu daba socda ma leh, salaadiisii ciduu ku xidho oo qoorta u geliyeyna ma laha. Isagaa markuu dhammaystay iska rukuucaya, laakiin ajirkii jamaacada inuu helaa niyada kaga xiran. Saa darteed shardi mehe, waa sunna. Wa tustaxabu, sunnay u tahay isaga. Laba wej labada waa sunnadu way ka socotaa. Fadligii jamaacada inuu helana niyaday kaga xiran tahay, wainamaa likulli imri'in maa nawaa wey. Khuruujan min alkhilaafi, culimo yidhi jamaaca haddii la tukanaya tan imaamku waa ku waajib, wej madhabka oo qabana waa jiraa. Khuruujan min alkhilaafi, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabunna waa la yidhi. Labadaa sababoo dartood waa tustaxabu dhe. Marka isaga daa darteed niyadii jumlatan ba lagama rabin. Fain akhta'a, hadduu qaldamo, fii tacyiini taabicihi, cidda la tukanaysa tacyiinkeedii, lam yadura, dhibi maayo. Haddii uu niyooday imaamkii, imaamnimuu niyooday, imaamnimuu niyooday salaadda markuu xiranayay, calaa ishkaalin fiihi, mugdi badan baa ku jira. Imaamku markuu salaada xiranayo imaamnimo ma niyoon karaa? War badan baa ku jira, waan kusoo noqon doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin waxaynu niri laazim kuma aha, shardina ma aha. Ayib, wuxuu niyooday imaamnimo, markaasuu weliba ma'muumkiisana hebel inuu yahay qofka la tukanaya iyo hebel yihiin buu niyooday oo cayinay, niyadii ku cayinay, iyagiina noqon waaye, waxba salaadiisuu dhimi mayso. Leanna qaacidada waxaa weeye maa laa yushtaratu tacyiinuhu laa jumlatan walaa tafsiilan, duuduub iyo faahfaahin midnaba lagama rabo. Hadduu cayinoo ku qaldamo waxba u dhimi mayso. Ka hore waxay maa yushtaratu tacyiinuhu jumlatan bay, kana maa laa yushtaratu wey. Qaacidadaasaa imaamkii iyo ma'muumkii kala saartay tacyiinka markay ku khaldamaan. Fuqahadeenna waxay ka doodeen masale imaamku markuu salaada gelayo cala almadhab imaamnimo wuu niyoon karaa. Fuqahada shaaficiyada qaar baa ka dooday oo yidhi may, ma jirto. Imaamku marka hore uu salaada gelayo waa inuu keligii inuu gelayo niyoodaa, markay dadku ku xirtaan niyada imaamnimada waa inuu markaa dambe keenaa bay yidhaahdeen. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waa been bay yidhahdeen. Inuu imaam yahay niyooday, ma'muumiintii weli ma xiranin salaaddii, isagaa ka hor xirtay. Isagu markuu xirtay wax ma'muuma ma jiro. Markuu xiranayo cid salaad ku jirtoos imaam u yahay ma jirta. Yuu niyoonaya imaam inuu yahay? Imaamnimadu waxay timaadaa markay dadkaa xirtaan salaada kadib, xirashadooduna waa isaga inay ka dambayso. Waayo imaam iyo ma'muum waa masale salaad iyo cibaado ah. Dadkiiba salaad kuma jiraan, yaad imaam u tahay? Allahu akbar, imaam ilaa tahay niyooti. Qolana waxay dhaheen waa niye majaazaho, majaaz mursala weeye. Calaaqada majaaska mursalka anwaacdiisa waxaa ka mid ahaan jirtay biictibaari maa yakuunu. Dadkaa markay iga daba xidhaan baan imaam noqon doonaa, wuu sii niyoonayaa bay yihahdeen. Marka biictibaari maa yakuunu wey iyo biictibaari maa yakuun salaad ku asixi mayso.
Marka ragga diidani waxay leeyihiin imaamkii salaad buu xirtay, dadkiina salaad wax ku jira mar Allahu akbar markuu leeyahay yuu niyooday imaam inuu u yahay, imaamba keligii baaba xirtay salaadii. Halkaa muranka ah waa fuqahadee dhex, maxaa la samayn baa iyaga la yidhi. Waxay dhihi horta salaaddu iska xidhan, Allahu akbarta dadka markay yidhaahdaan buu imaamnimada niyoon, waa iyagu inay ku xirtaan imaam ka dhigtaan, isaga inuu niyoodo kuma xirna, shardi maaha. Marka meel walba markii la yidhaha farta ha la geliyo, meel walba waxaada filaynin baa kaaga soo baxa. Watasixu way asaxdaa qudwatu lmu'addi, nin salaad addaa waktigeedii tukanaya, bilqaadi nin qadaynaya. Qaadigan kii wax kale xukumaya mahagow, bilqaadi nin qadaynaya wey. Waalmuftaridi nin farad tukanayana wuu ku xidhan karaa bilmutanafili mid sunno tukanaya. Wa fi duhri duhur adoo tukanayana bilcasri casr waad ku xidhan kartaa nin tukanaya. Wa bilcukuusi cagsigeed, adoo adda tukanaya nin qado tukanaya waa kugu xidhan karaa. Adoo farad tukanayana nin sunno tukanaya waa kugu xidhan karaa. Adoo duhur tukanaya mid casar tukanaya waa kugu xidhan. Wakada duhru bisubxi waalmaqribi, duhurna waa lagu xidhan karaa maqrib iyo subax. Wa huwa kalmasbuuqi, sidii nin laga horreeyey buu lamid noqonayaa. Cagsigeedana waa la ogol yahay, wayse iman doontaa. Wuxuu yihi salaada markii imaam iyo ma'muum la isku xiranayo hal shardi bay leedahay, nadmiga salaadu inuu iswaafaqsan yahay wey. Oy salaadu qiyaam iyo qiraa'a iyo rukuuc iyo sujuud iyo fadhi iyo atixiyaad wada leeyihiin salaadu. Mar hadday sidaa tahay, salaadu ma farad baa mise waa sunno, dhib ma laha, labada isku xiranaysa. Qadiya addana dhib ma laha. Labada salaadood inay kala tiro badan yihiinna dhib ma laha. Intaasoo dhan dhibaato ma laha. Mar hadday nadmigii salaadu isku mid yahay, imaam iyo ma'muum waa la noqon karaa. Waxaana adilo loo keenay qayb ka mida, qaybta kalena waa looga qiyaastay. Adilada waxaa loo hayaay ee ugu badan waa salaadaha faradka iyo sunnada in la isku xidhan kara wey. Nabigeena xilligiisii bayna labadaba sugan tahay sala allahu alayh waalih wasalam. Amaa nin imaam ahoo farad tukanaya, ma'muumkiisuna uu sunno tukanayo, way isku xidhan karaan. Waxaan soo marnay salaada jamaacada, haddii aad adoo soo tukaday keligaa ama jamaaco soo tukadoo jamaaco kala hesho, salaadda waad ku xidhan kartaa. Somaynaan Soomaali mar labaad salaadaada labaad muxuu yahay xukunkeeda sharciga? Fa innahaa lakumaa naafilatun, sunno soo laba dhihin. Hadday imaamkii faradka tukanayay ku xirteen. Nabigu alay slam salaada ka baxay baa nin yimid salaada ka soo dahay. Alaa rajulun yatasadaqu calayhi buuri, waryaa ku sadaqaysta. Sadaqa ma farad baa mise waa sunna? Ninkiibaa istaagay oo la tukaday, nin baa istaagoo la tukaday. Amaa imaam sunno tukanaya, adiguna farad aad tukanaysa gadaal joogto, nabiga xilligiisa iyana dhacday sala allahu alayhi waalihi wasalam. Labadaba way u dhacday. Mucaad ibni Jabal waa kii nabiga cishaha intuu la soo tukado oo uu soo tago xaafadii reerkoodu deganaa, masaajidka imaamka ka ahay haddana dadka tukan jiray, tiisii wuu soo tukaday. Tan labaad isaga naafilatan bay u tahay. Waxaa labaadoo inoogu iman doonta salaatu lkhawf, suwarkeeda waxaa ka mida imaamku in qoladana mar uu tukiyo oo salaada kala baxo, qolo kaloo timidna mar labaad tukiyo oo salaada kala baxo. Isaga tiisa labaad sunno waayo, iyagana farad bay tukanayaan. Haddaba laba salaadood oo farad iyo sunno ku kala duwan haddii la isku xirtay, laba isla farad ah, mujarad qadiya adday kala yihiin iyo mujarad duhur iyo casar bay kala yihiin, qiyaasan way asaxaysaa. Culamada qaar waxay soo guuriyeen fuqahada shaaficiyada sida alqaadi Abulxasan Almaawardi raximah llahu tacaala, wuxuu leey ajmacat asaxaabatu calaa sixati alfardi khalfa annafli. Adoo farad tukanaya imaamkaagu inuu sunno tukanaya inay asixi waa saxaabadaaba ku ijmaacday buu leeyahy. Ijmac wey masalada, naska ijmac baa dheer, laakiin wuxuu u daliishanayaa ijmaaca saxaabada, wuxuu ugu qaydayaa fuqahada dambe khilaaf baa ka jira oo xanafiyu kula dagaalamaya. Xanafiyaa tiri ma jirto, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi falaa takhtalifuu calayhi buu nabigu alay sl isku khilaafina. Haddaabaad ka niyad duwan tahayna salaada waxa ugu culusba niyad bay ahayd, waad khilaaftay imaamkii bay yihahdeen.
Ayib, wuxuu yidhi wakada duhru bisubxi, nin subax tukanaya adoo farad duhur tukanaya waad ku xidhan kartaa. Labadiisii markuu dhammaysto nin salaadii laba dhaaftoo masbuuq ahayo hortii laba lasii tukaday baad lamid tahaye istaag. Waalmaqribi maqrib, dad maqrib tukanaya haddaad salaadaadii oo afara ku xidhato, saddex markay tukadaan hal ragcad baa adiga kuu dhimanaya, dib baad ka istaagi. Oo salaadaa duhur lafteedaba ama maqrib ama subaxa hadday ragcad ku dhaafta maxaad samayn lahayd? Markay dhammaystaan baad istaagi lahayd, sow maaha? Wa huwa kalmasbuuqi, qof hortii salaada qayb lasii tukaday buu lamid yahay. Markaa salaada ma'muumka ka tira badan salaada imaamka. Laakiin cagsigeeda hadday dhacdo muxuu samayn? Way soo socotaa, soo lama dhihi jirin midaan maqli jirin minhaaj lama hor ordo, masalada isagaa keeni doona. Walaa taduru dhibi mayso. Halkaa mas'alaa soo dhex gashay tan dambe intaan la gaarin. Ayib, waxaad tidhi salaad subax imaam tukanaya duhur waad ku xidhan kartaa. Ragcaddii labaad markuu istaagay imaamku waa shaaficiye, qunuud buu istaagay. Ama imaamku mararka qaarkood wuu sahwiyeyoo sujuudu sahwi buu la dhacay. Anu maxaan samaynayaa? Salaadaydu waa duhur oo qunuud ma leh, salaadiisa subaxna qunuud bay leedahay, aniga see yeelaya? Walaa taduru dhibi mayso mutaabacatu limaami inaad raacdo fi lqunuuti qunuudka iyo waljuluusi lakhiiri fadhiga dambe oo filmaqribi ah. Ilaan saddex markuu tukaday buu fadhiistay, adna saddex inaad ku fadhiisata ma ahayn salaadaadu. Waayo imaamnimada liyu'tama bihi baad raacaysaa, min baabi mutaabacaad u samaysaye salaadaadana dhibi mayso. Cudurdaarkaagu waa inaad ma'muum tahay wey, laakiin khiyaar labaad baa kuu furan. Walahu wuxuu leeyahay firaaquhu, imaamka inuu ka goosto salaada ida ishtagala bihimaa, hadduu qunuud iyo fadhigii dambe ku mashquulo halkiisa isaga inuu ka wataa u bannaan. Mar allaale markuu ragcadda labaad allaahumma hdinaa bilaabo, adu salaadaadu waa duhur qunuudna kuma jire, intaad niyad ahaan uga goosato inaad iska sii sujuuddooda halkaaba aadan dibba ugu soo noqon way kuu bannaan tahay, laakiin niyatulfiraaq baa lagaa rabaa inaad ka goosato niye ahaan. Waxaa kaloo haddii imaamkii salaad maqrib buu tukanaya, duhur baad ku xidhatay, labadii hore waa isla atixiyaadsateen, okay waay. Tii saddexaad buu istaagay, waad la tukatay. Saddex markii la tukado uta afraad inaad u istaagtay ahayd, isna salaadiisii dhammaatay, atixiyaad buu u fadhiistay. Meeshan meeshii atixiyaadkaaga meehee, intaad niyada ka goosato inaad iska istaagtana waa kuu bannaanta. Inaad la fadhiisato mutaabacadii xaqii imaamada ilaalisana way kuu bannaantah. Wayajuusu waxaa bannaan asubxu salaad subax inaad tukato khalfa aduhri, duhur gadaashii, fi ladhari, sida raajixa aqwaasha imaamu shaafici. Laba qowl buu leeyahay oo haa iyo maya ahe, haa waa lagu daba tukan karaadaa raajix ah. Salaad subax baad tukanaysaa, salaad duhur nin xidhay baad allaahu akbar tiri ood ku xidhatay. Ayib, ma bannaan tahay? Haa. Laba ragcadood baan wada tukannay, ataxiyaadkii baan dhammaysanay, aniga assalaamu calaykum tii baan jooga, salaadaan kaga bixi lahaa, isna intii in la eg baa u laabanoo wuu istaagayaa. Aniga maxaa ii furan markaas? Fa idaa qaama hadduu istaagay imaamku lithaalithati ragcadiisa saddexaad, in shaaa hadduu doono faaraqahu uu ka goosan wa sallama salaaduu ka bixi. Wain shaaa hadduu doonana intadarahu wuu sugayaa liyusallima macahu inuu la salaamo naqsado. Labada khiyaar baadaa leh. Tii hore soo laguma dhihin ama la dhammayso oo dib ka dhammaysa salaadaada, ama halkaa uu salaadiinu isku kala tagtay kaga gooso, tanna sidii oo kaleeta wey. Ama markaa uu ragcadda saddexaad u istaagay adigu iska salaamo naqso, ama intaad fadhiga iskaga sugto markuu soo fadhiistay atixiyaadsado salaada kala bax, labadaba way kuu bannaan tahay. Qultu waxaan idhi intidaaruhu inuu sugaa afdalu fadli badan, wallahu aclam. Nabi wuxuu yihi sugitaankaa fadli badan, maxaa yeelay jamaacadu haddaad takbiirta la soo bilowday ilaa tasliimta inaad la joogtaa fiican, ruknigaa tasliimtaana jamaaca aad ku gudato, si salaadaadii jamaacadaad ku gudanaysaa ka taamsan jamaacada aatan aad ka baxday keligaa iska salaamo noqsanayso. Qaar bay fuqahadeenna soo reebay ilaa fii xaalatin waaxida.
Ninkani salaadii subax baa dhaaftay, xilliga duhurkuu xasuustay, wuxuu jecel doonayaa duhurkiina weli ma tukan, duhurkana jamaaca uu u baahan yahay. Marka waxay dhahay alafdalu an yusallima, inaad assalaamu calaykum assalaamu calaykum intaad tiradood hore ka istaagto, duhurkiina jamaacada fadligeeda saad hesha allahu akbar aad kula qabato. Marka labadaadii salaadoodba jamaacaad ku heshay sooma, taasaa ka fiican bay yidhahdeen. Laba salaadood oo jamaacadii aad hesha fadligoodii baa mujarad tasliim la suga ka fiican bay yidhahdeen. Mas'alada aad waxay u dhacdaa xilliyada salaadaha la jamcinayo, maqribadii iyo cishahaya la jamcinayo, markaasi aad u dhacdaa. Saas darteed dad baa ka soo daahaa maqribka, xilligii cishahoo la gelaya yimaadaan. Qofka waxaa la rabaa wuu ku xidhan saddex marka la tukadee imaamku istaago atixiyaad isaga hadh, atixiyaadka intaad dedejiso salaada ka bax, intuusan rukuucin soo gaadh, salaadaadii cishaha niyo oo ku xidho, halkaa ragcadna fadligii jamaacada cishaha hel. Mar haddii lagu yidhi maqrib baad niyootay, cishuu niyooday, tii afraad markuu u kaca waa inaad ka hadhaa oo iska atixiyaadsataa. Laba khiyaar baa kuu furnaa, inaad sugtiyo inaad salaamo naqsato. Haddiiba cishahaygii jamaaco labaad aan ku gaadhi karo, intaan iska sugo cisho bilaa jamaaca tuko, tanaa ka fiican. Iska salaamo naqso, salaada rukuucda intuusan rukuucinna ka gaarsii oo allahu akbar dhahoo la tuko cishahana. Markuu salaada ka baxo hal ragcad baad ka soo gaadhay, saddexdii kale jamaaca ku tuko. Sidaana waa khiyaarka labaad ee kuu furan. Wain amkanahu. Ayib, waxaa timid aniga shaafici aan ahay, salaad subaxaan tukanayaa, imaamkaygana duhuruu tukanayaa. Imaamkii hala raacaadi tiri, ragcaddii labaad waan rukuucnay, waan soo toosnay, isagoo hore uu sujuuday, aniga qunuudkayga aw, isaga salaadiisii qunuud ma lehe, aniga inaan qunuuda haddaan raba ka waran. Wain amkanahu hadday u suura gasho alqunuutu fi athaaniyati, ta labaad inuu qunuudo, qanata waa qunuudaya. Masaladaas sababta loo ogolaanayo, imaamku wuu fadhiisanayaa, sujuud buu gelayaa, haddaad qunuudka intaad boobsiiso rugni iyo laba rugni ka badan isagoon ku dhaafin aad gaadhi karto, cudurdaar baad leedahay ee sunnadana soo taxsiili, jamaacadiina kaa buri maysa wey. Haddii laakiin ay in aan la ogolayn ku dhaafi doono, mutaabacadaa ka muhiimsan, mutaabacaduna waa waajib, qunuudkuna waa sunno buu yidhi. Walahu wailaa tarakahu, haddii kale qunuudku iska daynayaa. Walahu wuxuu xaq u leeyahay oo kale firaaquhu inuu ka goosta liyaqnuta inuu qunuudo. Shaaficiyada qunuudku meeshuu kaga yaalla soo ma aragtan weynankeeda, kaasaa idinkana iskala soo boodaysaa, bidco waaye, soo in la dagaalamo maaha. Marka qunuudka halkaa ka jooga shaaficiyada. Fain ikhtalafa hadduu iskhilaafo, intaa waa salaadihii isku qaabka ahaa. Waxaa la isku xidhan karaa baynu soo niri nadmiga iyo qaabka salaaduhu inay isleeyihiin. Haddii qaabka salaadu kala duwan yahay, midna hal rukuuc bay leedahay, midna laba ama saddex rukuucood, midi rukuuc iyo sujuudtoonaba ma laha, see la yeeli? Fain ikhtalafa ficluhumaa, ficilkiiyo nadmiga salaaduhu hadduu kala duwanaado, ka maktuubatin salaadii faralkee rukuuc iyo sujuudda lahayd, iyo wa kusuufin qorax iyo dayax madoobaad oo laba rukuucood leh ama saddex leh ama afar leh, cala ikhtilaafi riwaayaati iyo culimadu. Imaamkani laba jeer buu rabaa inuu rukuuco qiraa'o u dhaxayso, adna salaadaadu hal rukuuc bay leedahay, layskuma xidhan karo, isma waafaqsana salaadihii. Aw janaazatin, ninkan janaazuu tukanayaa, salaada ka caadi ama ku xidhan kartaa? Maya, de salaadaadi rukuuc iyo sujuud bay rabtaa, isna waa un takbiir iyo qiraa'o iyo dikri iyo duca waay, rukuuc iyo sujuudtoona male, seed ugu xidhan marka? Fa idaa rakaca male, waidaa sajadana male, tashahud iyo ataxiyaadna male, seed yeeli? Marka saa darteed nadmiga qaabka salaaduhu ee rukuuc iyo sujuud iyo intiqaalaadkeedu hadduu kala duwanaado la yskuma xidhan karo. Lam tasix asixi maysa cala asaxiixi sida raajixa. Faslun, fasalka xigana wuxuu kaga hadlayaa imaamkii mutaabacada iyo ma'muumka isdaba socodkooda masaafaadkay kala hormari karaan. Intee baad imaamka ka hadhi kartaa, mase ka horayn kartaa? Haddaad ka horayn karto, ilaa intee laguu ogol yahay inaad ka hormarta imaamka? Tajibu waxaa waajiba mutaabacatu limaami, imaamka in la raaco, Fii afcaali salaati, salaada afcaasheedii in la raacaa waajiba, bian yata'akhara inuu ka dambeeyo ibtidaa'u ficlihi, ma'muumka falka samayntiisu, can ibtidaa'ihi, imaamka bilowgiisa. Markaad bilaabaysa ficil kasta iyo rukni kastaba waa inaad ka yar dambaysa imaamka. Wayataqadama uuna ka horeeya rukniga bilowgiisa calaa faraaqihi, ka bixitaankiisa imaamka minhu rukniga uu ka baxo. Imaamku waa inuu kaa horeeyo, laakiin asalku intuunan rukniga ka bixin waa inaad ku gaadho. Waana ta nabigu sheego, waidaa rakaca farkacuu, hadduu rukuuco ka daba rukuuca. Fadu waxay yidhaahdeen tartiib iyo tacqiib bay faa'iidaysaa macaanideeda luqada cadafka markay ka hadlayeen. Tartiibku waa inuu kaa horeeyaa, tacqiibkuna waa markaaba inaad ku gaadho weeye oodan aad uga dambayn. Saasuuna nabigu riwaayaad kale ku faahfaahiyeyoo wuxuu yidhi rukuuc iyo sujuudda ha igala hormarina, inta aan idinka horreeyey waa intaad iiga dambaynaysaan. Ha kaa hor rukuuco hana kaa soo hortooso. Saas darteed qadarkii uu kaa horreeyey rukuucda waa qadarka uu kaa soo hortoosayeed uga dambaynayso. In la isku soo gaadho wey asalku sidaa wey. Walidaalika wuxuu leeyahay laa tasbiquunii birukuuci waasujuudi yaa ayuha annaasu inii imaamukum buu yidhi. Dad yahow anaa idin tukinayo imaam idina, falaa tasbiquunii birukuuci waasujuudi, rukuuc iyo sujuudda ha iga hormarina, walaa bilqiyaami walaa bilinsiraafi, istaagga iyo ka bixitaanka salaadana ha iga hormarina. Intaa riwaayada fa inii araakum amaamii wa khalfii waa riwaayada saxiixeynka, hor iyo gadaal muslim aan le waa in arkaay. Riwaayada sunanka ah xadiidka saxiixa muslimkana waa xadiidu Anas. Riwaayada sunanka ee Mucaawiyata bn Abi Sufyaan laga warinaya iyadu wuxuu leeyahay inii qad badantu. Halkaa waxaa ka muuqata nabigu aakhir ayaamihi buu hadalkaa yidhi sal ly slam, inii qad badantu, anugu waan cuslaaday wey. Nabigu markuu weynaaday waxoogay waan waayeelay oo waan cuslaaday, sidii dhallinyarada markaan ahaa xarakadaydiiyo dhaqdhaqaaqa rukuuc iyo sujuudda khafiifka u ahaa miihiyo dee qofku markuu waayeelo si rukuucdiisii iyo soo toositaankiisi wuu yar jiitamayaa. Meeshiina rag badan oo dhallinyaro oo xoog badan baa ku daba tukanaya, Allahu akbarta uu leeyahayba rag buxuu arkay orod ku dhaafaya, ka hor dhacaya oo ka hor toosaya. Markaasuu wuxuu yihi laa tasbiquunii birukuuci walaa bisujuudi walaa bilqiyaami walaa bilinsiraaf inii qad badantu, anugu waan yar cuslaaday. Saas darteed qofku markuu yar cuslaado uma xiin badno, uma degdeg badna sidii hore. Mar kastaba imaamka inaad fiirisaan rabaa. Saas darteed saxaabadu waxay samayn jireen oo yidhaahdeen taagnida markii sujuud la yidhaahdo maanaan foorarsan jirin ilaa nabigoo wejiga dhulka dhigay aan aragno. Suu sii socdo markuu wejiga dhulka saaro baan soo hooban jirnay, waxoogayna sujuudday kaga dambayn jireen. Saas darteed afcaasha imaamku bilowga waa inuu kaa horeeyaa, laakiin qabla faraa calaa intuusan ka bixin rukunkana waa inaad ku gaarta. Asalku saa wey. Fain qaaranahu hadduu la xiriirsamo garab ordana lam yadura, salaada dhibi maysa, laga fiican, amarkiina maadan fulin, laakiin weli xaddii mutaabacada kama bixinoo haddaad garab socotaay oo rukuucdiiyo sujuudda garab orodoodan ka horaynin salaadaadu way asixi. Ilaa takbiirata alixraami, takbiirta xirashada maahane. Xirashada haddaad la xirato dee kaamaho xiranoo imaamkuuma noqon karo. Wain takhallafa, okay, imaamkii saasaa asalkii wa kaas. Takbiiratulixraamka waa waajib inaad ka dambayso, haddii kale asixi mayso. Sida sunnadee wanaagsan waa inaad rukniga ka dambayso bilowgiisa kuna gaadho wey. Haddii aad la socoto samaynta iyo ka bixitaanka dhammayntaba salaadaadu burin mayso. Laba suuraa soo hartay marka, haddaan ka horeeyo iyo haddaan kaba daaho oo rukuucii anoo weli taagan uu dhammeeyo, ama sujuuddii weli anoo tii hore ku jiro uu tii kala dhammeeyo. Labadaa suuraa soo hartay, labadaa suuruu ka hadlayaa. Suurada koowaad waa takhallufka. Wa in takhallafa, hadduu ka daaho imaamkiibaad ka dambaysay biruknin, hal rukni baad ka dambaysay. Wain takhallafa biruknin, imaamkiibuu ka dambeeyey rukni. Ka dambayn goormaa la dhihi karaa wey? Bian faraqa alimaamu, waa imaamkiibaa ka baxay minhu ruknigii, wa huwa ma'muumkuna fii maa qablahu, ruknigii ka horreeyuu ku jiraa.
Imaamkii wuu sujuuday, sujuuddiina wuu ka soo toosay, adoo weli taagnidii rukuucda ka dambaysay ictidaalkii ku jira. Arkaanta aan laba u qaybinna marka masale iman doonta aan kugu sii sheego. Arkaantu waa laba: arkaan maqsuuda ah iyo arkaan hayru maqsuuda ah. Arkaanta aasaaskeeda asalka waa arkaanu tawiila, arkaanta aan maqsuudada ahaynna waa ruknayn qasiirayn. Soomaynaan soo marin ictidaalka iyo juluus bayna sajdatayni aada looma tiriyo, rukni maqsuuda ma ahano. Tanna rukuucda iyo sujuuddii ka dambaysay bay faasil camal u tahay, kala saaraysaa. Tanna labada sujuudoodun bay kala soocaysaa, aada maqsuudu ma aha. Saa darteed mustalax cusub oodan ku soo marin baa ku iman doona mar dhow. Arkaan maqsuuda iyo arkaan hayru maqsuudo oon lagu fasirin baa iman doonta, laakiin hayra maqsuudada labadaa qasiireynkaa loo jeedaa. Wuxuu yidhi wahuwa fii maa qablahu lam tabtul fi lasaxi, sida saxiixa buri maysa. Hal rukni un hadduu yahay wuxuu kaa horeeyo salaadaadu buri mayso. Aw biruknayni, ama laba rukni buu kaa horeeyey, bian faraga minhumaa, labadiiba inuu ka baxo weeye, walxaal huwa ma'muumkuna fii maa qablahumaa wixii ka horreeyey uu ku jiro, markaa waa la fiirin. Fain lam yakun cudrun, cudurdaar hadduusan lahayn, batalat, way buraysaa. Cudurdaar lagugu garaaba haddii uunan jirin, mukhaalafo foolxun baad samaysay, ma'muumkana imaamka mutaabaca lagu ogaa, bilaa cudurdaar baad mutaabacadii imaamka ka hadhay, batalat salaatuka, salaadaadii waa buraysaa way marka. Laakiin cudurdaarka maxaa ka mid a? Cudurdaar haddaad leedahay salaadu buri mayso, oo ilaa laba rugni waa lagu ogolaan. Wain kaana hadduu yahay, cudurdaarkii baa la fasirayaa, bian asraca waa inuu dedejiyey imaamku qiraa'atahu, qiraa'adii buu dedejiyey. Imaamku waa carab fudud yahay, adna waad carab culus tahay, saa darteed faatixadii buu sidii fallaadh la gamay hal mar ka dhex baxay. Warakaca wuu rukuucay qabla itmaami lma'muumi, ma'muumkii oon dhammaystirin alfaatixata aan dhammaystirin. Haddii imaamkii faatixadii bartanka adoo marayaba uu rukuuco, mararka qaarkood ba waxaan dhahay imaamyada qaarkood goorbuu faatixada akhriyey, gaar ahaan ragcadaha dambe salaadahan afartaa markaad ka soo kacdaan ataxiyaadka, kicitaankii aad soo kacday alxamdulillah iyaaka nacbududa dhahda waaba rukuucayba. Mararka qaarkood baan dhaha war imaamkani goormuu faatixada akhriyey. Haddii ama adaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad tartiib isaga akri dhahdo ood meel aayar la akriya ka timid, meel bahasha la cayriyana aad ku soo tukatay oo salaada la cayriyo. Saa darteed imaamkiibaa boobsiiyey qiraa'adii faatixada, ma'muumkiina waa carab cuslaaday, adoo faatixadii akrinayuu kaa rukuucay. Fa qiila waxaa la yidhi yatbacuhu wuu raacayaa, wa tasqutu albaqiyatu, faatixada inta kalena way ka dhacaysaa. Faatixadii inta kuu dhiman imaamkaa kaa xambaaraye, fa idaa rakaca farkacuu dhahoo ka daba rukuuc. Wasaxiixu sida raajixa wujuuda asxaabta yutimuhaa wuu dhammaystirayaa, wa yascaa khalfahu gadaashiisana wuu roorayaa dheh, wuu daba ordaya oo daba soconayaa. Weliba daba socodkani mid yar degdeg ku jira weeye. Lafdiga yascaa waxaa looga cabiray macnaa wuu yar dedejinayaayo si u gaari lahaaye san aad ugaga daaheen buu ka shaqaynayaa wey. Maa lam yusbaq haddaan laga hormarin akara wax ka badan min halaathati arkaanin, saddex rukniyo maqsuudatin maqsuudaa, wahiya tawiilatu wey. Wuxuu yidhi cudurdaar weeye inaadan faatixadii dhammaynin, waa la kala carab cuslaadaa. Taasi oo kaleetiya wax lamida hadday sababto laba rugni waa la ogol yahay, ilaa saddexna waa la ogol yahay. Inaad intaa daba jiitanto intuu kaa horeeyabaad daba socotuun saaad u gaari lahaydu inaad daba socoto taadiina halkeedii ka wadato, saasaad samayn. Fa in subiqa haddii lagala hormaro biakara saddex hadday ka badato, fa qiila waxaa la yidhi yufaariquhu ha ka goosto, tartiibtiisana ha isaga tukada. Qolaasaa tiri waa daciif. Walasaxu sida raajixa wujuhda asxaabta yatbacuhu wuu raacayaayo intaad adigu halkaa taadii ku joojiso baad halkuu maraya kala qabsan imaamka fii maa huwa fiihi, meesha imaamku ku jiro. Uma yatadaaraku Kadib buu intii kalena gadaal ka tukan. Halkuu joogaad kala qabsan. Intii uu ku dhaafayna sidii salaadoo bilowgeedii ku dhaaftay baad ka dhigi. Markaad la dhammaysatana wixii kaa dhimanaa baad gadaal ka soo tukan. Bacda salaami limaami, imaamku salaadda markuu ka baxa kadib. Haddaba halkaa waxaad ka garatay cudurdaarku qiraa'ada wax kugu cuslaatiyo faatixadoo kugu dheeraato, imaamku kaa carab fududaadoo durbo kaa rukuuco baa acdaarta ka mida. Laba rugni iyo saddexba dhibaato ma laha. Cudurdaar haddaada lahaynna laba hadday kugu gaadho waxaa weeye mukhaalafadaadu way qaab daran tahay. Walow lam yutima alfaatixata, faatixada hadduusan dhammaystirin qofku, lishaglihi wuxuu ku mashquulay biducaa'i liftitaaxi. Wajahtu wajhii baad akhriday ood bilowday, intaad iftitaaxa akhriyeysay baa faatixadiiba adoon ka gaadhin oon dhammaynin baa imaamkii kaa rukuucay. Famacduurun, qofkaa cudurdaar buu leeyahayo iftitaaxu waa sunankii salaadii la doonaya inuu sameeye, dembi ma gelin qofkan. Haadaa kulluhu, intaasoo dhan axkaamtu fi lmuwaafiqi, ninka muwaafiqa la yidhaahdo wey. Dadka markaad imaam la tukanayso laba midun baa tahay, muwaafiq iyo masbuuq. Muwaafiqu waa ninkii salaada la bilaabay wey, ninka salaada la bilaabay guud ahaan ama ragcaddan la bilaabay wey. Haddii ragcadda bilowgeeda ragcaddii hore aad masbuuq ahayd, ta dambe xukmulmuwaafiq baad qaadanaysaa. Muwaafiqu waa nin arkaantan la bilaabay wey, masbuuquna waa nin hortii la bilaabo gadaal kaga soo xirtay. Fa amaa masbuuqu, ninkii salaada qayb lagala horreeyey, rakaca alimaamu, imaamkuna uu rukuucay fii faatixatihi isagoo ku jira, falasaxu sida raajixa annahu isagu in lam yashtagil biliftitaaxi, hadduunan ku mashquulin iftitaaxi wajahtu wajhidii iyo watacawudi acuudu billaahi hadduunan ku mashquulin, taraka qiraa'atahu, qiraa'ada waa ka tegiyo waa joojin, warakaca wuu rukuuci, wa huwa mudrikun lirakcati, ragcaddaana wuu haleelay. Xadiidka Abibakrna waynu soo marnay. Hal mas'ala qabsa marka halkan wuxuu kaa raba inuu ku yidhaahdo, inuu kuu hormariya yahay. Qofku hadduu masbuuq noqdo oo hortaa salaadoo lagu jira aad timaada, fi lmadhab iftitaax iyo acuudu billaahi midna sunna maaha. Kuwaasi arkaanta salaada kuma jiraan. Salaadiina waa lagaaga horreeyey, waktigiina qayb baa kaa tagtay. Saa darteed waa inaad faatixada ka bilowda, allaahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baad ka bilaabi. Sunno maaha wajahtu wajhi inaad tiraahdo iyo acuudu billaahi inaad tiraahdo, waayo waktiguna waa ku ciriiri, kuwanka tegitaankooduna salaada jebin maayo, faatixada la'aanteedna salaadaa sixi mayso. Halkaa maxaa ka dhashay? In loo baahnaa faatixada inaad ka bilowdo. Hadday dhacday inaadan ka bilaabin, cudurdaar baad yeelan kartaa. Waxaad ismoodsiin kartaa inaad ka gaadhi karto faatixada, iftitaaxaagii akhri, isticaadadaadiina akhri, kadibna faatixadii akhri, waad ka gaadhi baad islahaydoo sunnadii iyo faradkii baad isku dari kartaa. Wayse noqon weyday. Dhinac cudurdaar baan kaaga dhigaynaa, dhinaca cudurdaarkuma aha. Dhinac cudurdaar malihidoo iskama raaci karta imaamka. Faatixadii aad akhriyi lahayd waa lagaa rabaa. Imaamku waxaadan akhriyi karin buu kaa qaadaa oodan fursad u helin. Midda aad fursadda u heshay, fursaddeediina iftitaax iyo acuudu billaahi aad ku lumisay, waa lagaa rabaa, imaamkaa qaadi maayo. Dhinaca cudurdaarkaaga maaha, dhinacna cudurdaar bay kaaga tahayoo imaamka inaad ka yar hadho waxoogay dhannigaagii xasanka ahaa baa lagugu cudurdaari. Marka maxaad samayn? Wailaa lazimahu, hadduu iftitaax iyo acuudu ku mashquulay waxaa ku waajiba qiraa'atun akhris biqadrihi, qadarkii iftitaax iyo acuudude uu ku mashquulay, qadarkii uu mashquulay in laeg faatixada waa inuu ka akhriyaa, waayo intaasuu akhriyi karay, isagaa sunan kaga mashquulay. Walaa yashtagilu ku mashquuli maayo almasbuuqu, ninkii salaada lagala horreeyey, bacda ataxarumi bisunnatin ku mashquuli maayo. Somaart hadduu keenay bacda taxarumi, markuu xirta kadib. Adoo masbuuqa salaadaad xiratay sunnaha isku lugoyn, bal bilfaatixati buu ka bilaabayaa, ilaa an yaclama inuu og yahay idraakaha, inuu gaarayo, inuu hubo oo uu gaarayo og yahay maahane. Marar baad xaqiijin kartaa inaad gaaraysa salaad jahriya oo kaleeto Imaamku meeshuu ka bilaabay baad aragtaa, faatixada kadib suuradduu ka bilaabay baad aragtaa. Suuraddaa intuu wadana iftitaax iyo acuudu billaahi iyo faatixa baad akhriyi kartaa baad istiri. Ama imaamkaa taqaanaa ragcadda hore iyo ama ragcadahan waqti dheer buu ku jiraa, wuu dheereeyaa, isna soo akriso. Haddaadan isku hubin faatixada akri. Faatixada markaan dhammeeyo kadib iftitaaxii ma akriyi karaa? Wajhaani fi lmadhab waay. Asaxuhumaa waktigoodii wuu tegey, waa la soo dhaafay. Walow calima alma'muumu hadduu ogaado fii rukuuci, isagoo rukuucsan buu ogaaday annahu taraka alfaatixata inuu ka tegey, aw shaka ama ma hube wuu shakiyey, lam yacud ilayha ku noqon maayo. Salaad baad imaam ku xiratay, markaad rukuucdeen baad ogaatay inaadan faatixa akriyin, ama waxaad oga shakiday war faatixadii ma akrideen mise maada akriyin, ku soo noqon maayo. Oo faatixadii intaad rukuucdan ka baxdo oo dib u istaagto faatixa soo akriya oo haddana ka daba ima imaamka lagu dhihi maayo, bal yusalli ragcatan buu tukanayaa bacda salaami alimaami. Imaamku salaadda markuu ka baxo ragcaddaasi ku dhaaftaye dib baad ragcaddaa ka tukan doontaa. Waayo ragcadan faatixa lahayn masbuuqna aadan ahayn dee ma ansaxayso. Falow calima hadduu ogaado aw shaka uu shakiyo, waqad rakaca alimaamu imaamkoo rukuucay, walam yarkac huwa isagu se aanu rukuucin, qara'aha wuu akhriyayaa, wa huwa mutakhalifun nin imaamka ka daahay weeye, bicudrin cudurdaar kaga daahay. Haddiise aad ogaato ama aad shakiday inta aadan weli rukuucinee taagan tahay, faatixada aad akhriyay. Ka daahitaanka imaamkana sidii ninkii carabka cuslaa ee cudurdaarka lahaabaad noqon. Inta weli waxaa la sharxayaa inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi faidaa rakaca farkacuudi, tafaasiishii masaa'ilkeedii dhici karay unbaa usuushaa la ilxaaqinaya. Wa qiila waxaa la yidhi yarkacuu la rukuuci wayatadaaraku wuu soo haleeshan oo dib buu kala iman bacda salaami alimaami, imaamka salaamtiisii kadib. Walow sabaqa hadduu kala horeeyo imaamahu imaamkiisa bitaxarumi, takbiirat lixraamkii baad ka hor xidhatayba salaada, lam tancaqid salaadaadu guntami mayso. Waayo cidaan salaadba ku jirin baad salaadaadii ku xirtay. Salaad lagu xiray imaam looga dhigay cidaan salaad ku jirinna dee ma guntanto, ma asaxdo. Inaad ma'muum tahay baad niyootay, ma'muumna ma tihid. Saasaa raajixa fi lmadhab. Qolaa waxay yidhaahdeen incaqadat naflan, sunnay noqon qiyaasan, qiyaasan salaad sunnaad gashay bay yidhahdeen. Oo xaggeed uga qiyaasateen? Waxay yidhahdeen madhabka iyo madaahibta culimo badan waxay qabaan man axrama bilxaji fii gayri ashhurihi incaqada cumratan, cumray guntamaysaa. Haddaad xiratay xaj bilihiisiina aynan ahayn, cumraa kuu xirmi, cumraduna waa sunna, cibaada cibaada weeye, uga qiyaaso. Halkaasay qolo mariyeen. Aw bilfaatixati baad kala hormartay imaamka, aw bitashahudi baad ka hor akhriday, lam yadurahu dhibi maayo, wayujziuhu waa ka gudayaa. Waayo wax mukhaalafoo muuqata ma laho, waa qiraa'ada aduu hoos u akhrisanayso. Imaamka allahu akbar salaada marka la yidhaahda kadib faatixadii isagoon dhammayninba adu haddaa iska dhammaysato ama taxiyaadka adu aad ka hor dhammayso, dhib ma laha. Arkaanta qawliga ah waxba qasab maaha, way fiican tahay bay qaar ku ijtihaadeen. Waalafdalu mutaabacadu waxay ku fiican tahay in imaamka aad ka dambaysa akhriska. Masaa'ilka uu imaamu Suyuuti uu yidhi anaa ku ijtihaaday bayna ka mid tahay kitaabkiisa Bastulkafi fii itmaami saf, inaad ka horaysaa sunnaa buu yidhi. Inay sunno tahay wax hortay caddeeyeyna ma arag. Hadal saasoo kaleetaan filaya inuu dhihi jiray raxima allahu tacaala. Wa qiila waxaa la yidhi tajibu icaadatuhu, inaad mar labaad atixiyaadkii faatixada kusoo celisa waa waajib qolaa tiri. Maxaa yeelay inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi baa la yidhio, waxay keenaysaa imaamnimada inaad ka dambayso. Qolada boqolka raajix iyo jamhuurtuna waxay ku doodayaan nabigu markuu itimaamkii faahfaahiyey kuwa laga dambayntaya arkaanta ficligaa buu sheegaye kuwa qawligaa kuma darin. Faidaa rakaca farkacuu waidaa sajada farji walaa tasjuduu qablahu, laakiin waidaa qara'a faqra'uu ma dhihin, waidaa tashahada fatashahaduu ma dhihin.
Taas waxaa weeye hal majlis baa lagu wada akrinayaayo loo wada fadhiyaaba. Walow taqadama hadduu hormaro. Intaa hore waxaan qaybtii hore ku jirnay ta'ahurka. Walow sabaqa imaamahuna waxaan ka soo bilownay haddaad ka horaysa imaamka adugu, imaamka ka dambee baa lagu yidhi. Intee in leeg baad ka dambayn kartaa baynu soo marnay. Ha ka horayn baa lagu yidhi. Haddaad ka horaysa ka waran, labaynu u kala qaadnay. Ma arkaanta ma afcaalba mise waa aqwaal? Ilan salaadda waxaynu nidhi tacriifkeedii aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Waxaynu nidhi aqwaal hadday tahay inaad ka hormarto salaada waxu dhibi mayso ilaa takbiirata alixraami. Waxaa soo haray afcaashi. Afcaashii imaamka inaan ka horeeya ka waran asalkuma banaana. Oo nabigu waan soo maray laa tasbiquunii birukuuci walaa bisujuudi inuu yidhi, ha iga horeynina. Bal waa ka digay nabigu sala allahu alayh alih wasalam, oo wuxuu yidhi xadiidka Abi Hureyre ee saxiixeynka ahaa: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila allaahu ra'sahu ra'sa ximaarin. War qofka imaamka ka soo hortoosaya miyaanu ka baqaynin Ilaahay wejigiisa weji dameer inuu ka dhigo? Weji dameer inuu ka dhigo miyuunan ka baqaynin? Mas'aladaas masaa'ilkii iigu naxdin badnaabay ahayd markii nin culimo oo ka sheekaynaya arkay sheekh iyaga Allah u naxariisto, Sheekh Maxamed Awal, oo sheekh ninkii raggii dacwada dacwa salafiya waddankan soo gaarsiiyey ah, Allah yarxamhu, markuu ku aasan yahay madrasata Najaax iyo Gaarisana fadhihi jiray, kutubta sixaaxiyana akhriyi jiray, baa xadiidkan soo maray habeen. Xadiidkan uu ka sheekeeyey. Marka waxaa daakiradayda aanan xasuusan, ma wuxuu yidhi sheekhaygii bay ku dhacday mise sheekhayagii baa nooga sheekeeyoo sheekhiisi ay ku dhacday buu yidhi. Inuu isagu arkay ninkii ay ku dhacday iyo sheekhiise ahaa ninka arkay baanan kala garanaynin. Wuxuu ka sheekeeyey ama sheekhiisi ama sheikhu sheikhiibaa casharka markuu aqrinayo weligii maraasaa ugu dadnaan jirto, wejigiisa lama arki jirin. Markuu xadiidkaa soo maro buu dhihi jiray: war niman yahow, sunnada waxaad la yaabtaan haddaad aragtaan yaan la inkirin. Xadiidkaasaan maray, markaasaan inkiroon idhi say ku dhici kartaa bini aadam dameer in laga dhigo? Markaasaa isagii wejigiisi weji dameer laga dhigay. Marka wuxuu yidhi wuu dadnaan jiray, markuu xadiidkaas soo maruunbuu marada wejiga ka qaadi jiray, saa waa dameer waxa kusoo fiirinaya. Sheekhii kitaabka aqriyay iyagow. Marka waxaanan garanaynin ma sheekhiisii oo iyagu ay arkeen oo marada uga qaaday buu ahaa mise sheekhiisaa uga sheekoo yidhi sheekhayagii. Waxay ahayd 87-dii meelahaasaan qiyaasaya, taqriib 87-dii horaanteeday ahayd. Marka daakiradaydaa waxoogay labadaa midkay ahayd baan kala xasuusanin, laakiin kolba waxaa jooga raggii cashirka nala dhagaysanaya, way joogaan weli, waan hubsan doonaa, iyagii baan dib ugu noqon doonaayo. Maanta telefoonkeeda mid baan raarraadiyey, telefoonkiisii baa ii bixi waayey. Waan rabay inaan idhahdo war hedha habeenkii aynu meesha fadhinay sheekhuma wuxuuna yidhi sheekha iyaga mise sheekhu sheekhinaa buu ina yidhi, inaan weydiiye aan rabay, laakiin way joogaan raggii cashirka nala dhagaysanayey, khayr Allah siiye. Marka mas'aladaas nabigu aad buu uga digay imaamka in laga soo hortooso rukuuc iyo sujuudtoona. Saa darteed inay xaaraam tahay balay kabaa'ir laysu ciqaabaya tahay baa halkaa ka cad qaacidada kabaa'irka. Laakiin salaada ma jebinaysaa? Shaaficiyadu ma qabaan. Walow taqadama hadduu ka horeeya imaamka bificlin, ficil buu kala horreeyey, ka rukuucin wa sujuudin, imaamkiibuu ka hor rukuucay ama ka sujuuday. In kaanaa hadday yihiin biruknayni laba rugni, batalat way buraysaa, waayo mukhaalafo foolxun baa la timid wey. Wailaa falaa, haddii kala maya, hal rugni un hadduu yahay takhallufkii iyo taqadumkiibay is-ilxaaqiyeen ay hal mid ka dhigeen. Soomunan dhihin hal mid haddaad kadib martaay dhib ma laha, buri maysa salaadu aan dambaabtid, laakiin laba bilo ee cudrina salaadu way jabi. Kanna hal dhinaca kalena hal haddaad kala horaysana qiyaasan cala takhallufi, rugnayn haddaad kala horaysana ilxaaqan litakhallufigii waxaa raacinayaayo batalat salaatuka wey. Wa qiila waxaa la yidhi tabtulu biruknin, hal rugni bay ku buraysaa. Xadiidka aan sheegnay iyo nahyiga ku soo arooray kow iyo mas'aladaasi masale aada u foolxun weeye. Waan ka daahay oo waan daba socday iyo oo daba socod lagaa rabay iyo Waan ka horreeyey oo nahyi sariixa leh isma qaataane, bahasha ayaan fooda la isu gelinin weeye qiilkaa, laakiin waa daciif madhaban. Aimo madaahibta muslimiinta oo qaba way jiraan. Faslun idaa kharaja alimaamu min salaatihi inqaacat alqudwatu. Idaa kharaja alimaamu hadduu ka baxo min salaatihi salaadiisii oo uu salaamo naqsado, inqatacat alqudwatu kudayashadii iyo jamaacadii way go'day, way dhammaatay. Isku xirnaantii iyo isdaba socodkii iyo isu hoggaansankii halkaasuu ku baaba'ay. Sababtoo ah salaaddii mar hadduu ka baxay, salaadda ay isu kiin xiraysay xariggii waa go'ay. Fain lam yakhruj hadduusan ka bixin oo waqatacaha alma'muumu uu gooyana, jaaza bannaan. Haddii ay cudurdaar leeyahay way u bannaan tahay. Waana soo marray suwar ay u bannaanaydo, qaar waxaa ka mid ah haddii cudurdaar leeyahay waa inoo iman doontaa. Wa fii qowlin, qowl ay aqwaasha imaamu Shaafici ka mida, laa yajuusu ma banaana inuu ma'muumka imaamka ka goosto ilaa bicudrin, cudurdaaroo yurakhisu rukseeya fii tarki ljamaacati, jamaacada inaad kaba tagto ood keligaa iska tukato wax kuu banaynaya cudurdaara haddii uu jiro way kuu banaanaan. Wa min alcudri waxaa ka mida tatwiilu limaami, imaamku salaadda inuu dheereeyaa ka mida. Dee dheerayn dadka dhibaysa, dheeraynta dee dadka qaarkii ay ka cabaadayaan oo kale maaha ta sharciga laga hadlayo. Qolaha waxaa la yidhi imaamkii bay nafta ugu keeneen salaadda waad ugu dheeraysay, salaaddii waad dheeraysay, suurad gaaban akri waad dheeraysay, qolob baa ku dhegan. Maalinkii dambe wuxuu yidhi waladaalin aamin mudhaamatan allahu akbar, waa rukuucay. Markuu soo baxay buu yihi haye hadda ka warrama, mid baa inaad kala goysay ahayd, mudhaana ragcadaa ku akrido, mataa ragcadaa ku akriday. Marka dadka waxay ka hadlayaan ii gaabidu xad la gaara ma laha, gaar ahaan weliba idinku ishkaal baa idinku dhalan markaan saa idhaahdo oo faatixadii goormay akhriyayaan baad dhahaysaan. Qola maalikiyey ahaayeeno marba hadduu imaamku tukinayo faatixa lagaama rabaa, maalikiyay ahaayeen qoladaas saa tiri. Marka taasoo kaleeta maaha dheeraynta laga hadlayo, laakiin dheerayntii oo ninku ka cabaaday wey. Salaad buu tukiyey bay yidhaahdaan. Asal bay leedaho qisada Mucaad looga goostay ee nabigu afataanun anta yaa Mucaad uu ku yidhi salaadu dheereeye ahayd. Nin Soomaaliyeedna waxaa la yidhi isagoo show yar degdegsan baa imaamkii suuratulbaqara bilaabay. Suuratulbaqara markuu bilaabay bay ku istaagtay, isna wuu xanaaqsan yahay. Markaasuu istaagay ilmaada reer ha u sheeginu jiri bay dhahay, isagoo qul waa la heli kara muxuu albaqara ka doonay digana waa daalanaaye. Marka dadka nabigu wuxuu yidhi daciif baa ku jira, qof tabar daran, qof xanuunsan baa ku jira, qof waayeelaa ku jira, qof danlaa ku jira, ha khafiifiya waynu soo marnay. Wa min alcudri tatwiilu limaami baa ka mida, aw tarkuhu inuu ka taga imaamku sunnatan maqsuudatan, sunno maqsuuda, abcaadu salaadkii shaaficiyada weeye, ka tashahudin, sidii tashahudkii iyo qunuudkii iyo kuwii lamidka ahaa. Walow axrama hadduu xirto qofku marka munfaridan isagoo keligii ah, uma nawa lqudwata inuu qof ku daydo imaam ka dhigta uu niyoodo fii khilaali salaatihi salaada dhexdeeda, jaaza banaan fi ladhari, sida raajixa aqwaalu limaami Shaafici. Wain kaana fii ragcatin ukhraa, haba ahaada imaamku ragcadaada meeshaad maraysay meelaan ahayn in maraya. Uma yatbacuhu wuu raacayaa qaa'iman kaana ha taagnaado ow qaacidan ha fadhiya imaamkaasi. Fain faraqa alimaamu awalan hadduu dhammeeyo imaamku kaa hor dhammaysto, fakamasbuuqin, qof hortii salaada qayb la tukaday baa lamid tahay. Aw huwa ama imaamka adigii maamuumka ahabaa hor dhammaystay. Fain shaaa faaraqahu, hadduu rabo wuu ka bixi salaada, wuu ka goosan. Wain shaaa intadarahu, hadduu rabana wuu sugi liyusallima macahu inuu kala baxo salaad markuu ka baxo ka baxo. Wuxuu leeyahay salaadaada adoo keligaa xirtay salaada dhexdeeda ma'muum waad noqon kartaa oo imaam waad ku xidhan kartaa, imaam qof waad ka dhigan kartaa. Labadaba waa loo daliishaday. Nabigeena alay slam aakhiru xayaatihi waa kii yidhi muruu abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar dadka ha tukiyo. Abubakar baa dadka tukinayey. Nabigu waxoogay fudayduu dareemay, garbahaa la soo qabtay. Abubakar agtiisaa la soo istaajiyey, Abubakarna wax yar buu gadaal u baxay. Imaamnimadii Abubakar way ka wareegtayoo nabigay u wareegtay. Laba xaalaa dhacday marka, meeshuuraa dhacday.
Abubakar imaamnimo intuu ka wareegay salaada dhexdeeda buu ma'muum isu bedelay. Isaga hadda imaam buu ahaa, haddana ma'muum buu noqday. Dadkii ma'muumiinta ahaana imaamkoodii Abubakar intay ka wareegeen bay imaam kaloo nabiga a yeesheen. Suurada waa caddahay, soo maaha? Salaada dhexdeedii baa imaam ma'muum isu bedelay isagoo salaad ku jira. Ma'muumna imaam intuu ka goostay buu imaam kale ku gasho, niyadiisii bedeshay. Mar keliyana ma dhicin arrintaas. Maalinna nabigu alay sl Abubakar oo tukinaya ayuu gadaal ka yimid, sufuuftuu soo jiiray nabigu. Saxaabadu waa kay sacbaanay, kay sacbiyeen weeye. Abubakar heraaraha ma dayi jirin. Markay sacabkii ku batay buu soo fiiriyey, nabigu arkay. Nabigaa yidhi, meeshaada ku jir. Wuu tasbiixsaday Abubakar, mana yeelin hadalkii nabiga, gadaal buu usoo baxay. Nabigaa hormaroo tukiyey, dadkiina nabigay kusii xirnaayeen. Abuubakarna imaamnimadii nabiguu ku wareejiyey. Goormaa la kala wareegayaa? Salaada dhexdeedii waay. Nabigu waa kii gadaal ka weydiiyey salaadda markii laga baxay, Abubakarow, salaada wad baan ku yidhi, maxaa u diiday? Uu yidhi. Wuxuu yihi, maa kaana libni Abi Quxaafata an yusaliya bayna yaday rasuli lah sal slam. Ina Abi Quxaafa nabigu inuu hortaagnaadoo tukiyo ma dhici karta buy. Waa mas'alada ay culimmada qaar ka qaateen hadday adabka iyo amarku iskhilaafaan, halil awlaa muraacaatu alamri aw muraacaatu aladab? Abubakar waa la amray, adabtu waxay keenaysa inuu soo dibmaro ixtiraama nabigu soo hor istaagin. Amarna waa yiilo, meeshaada joog baa la yidhi. Abubakar nabigoo joogoo amray buu adabka taqdiimiyey, nabiguna waa u iqraariyey. Markaasay culamada qaar u qabsadeen, ida ikhtalafa alamru waaladabu qudima aladab. Qaarna cagsigeeda yidhahdeen oo adilo kale deliishadeen. Masale kalena way deliishadeen. Cumar radi allahu canhu arda markii toorida lagu dhuftay, Cabdiraxmaan ibni Cawf buu soo jiiday oo geliyey, isagaana sii tukiyey. Cabdiraxmaan ibni Cawf ma'muum buu ahaa, imaam buu isu bedelay. Dadkana Cumar bay ku xirnaayeen, imaamnimadii Cabdiraxmaan Cawf bay u wareegeen. Taa haddii la ogolaaday, anoo keligay xirtay inaan qof ku xirto maxaa diidaya? Anoo qof ku xirnaaba mid kale waan u wareegi karaa. Kan kale aan ku xirteen u wareegay isagaa keligii xirtay, soo ma? Marka hore imaam imahayna salaadeedi waa kusii jiray. Maxay ka duwan tahay? Waxba kama duwana. Haddaaban salaada dhexdeeda imaamyada kala bedelayey oo nin keligii xirtay oo salaadiisa tukanaya dhexda salaad dhexdan ku xiranayay, min hadal baabin bay tanna ka mid tahay. Marka masalada gariib ma aha. Walow axrama munfaridan hadduu xirta dhe marka intaa kadib, uma nawa lqudwata buu niyooday fii khilaali salaatihi, salaada dhexdeeda, jaaza fi ladhari, sida raajixa banaan. Wain kaana haba ahaaday imaamku fii ragcatin ukhra, imaamku ragcad kale ha ku jiro. Ayib, ragcad kale uu ku jira hataad ku jirta aan ahayn, ama isagaa kaa horeeya ama adaa ka horeeya wey. Uma yatbacuhu, waa raacayaa, qaa'iman kaana ha ahaado aw qaacidan, ha taagnaada ama ha fadhiye. Fain faraqa alimaamu awalan, imaamku hadduu kaa hor dhammaysto oo adigu markaad ku xiranaysa ragcaddii labaad baad maraysa, isna ta saddexaad buu marayey, fahuwa kamasbuuqin, nin hortii ragcad lasii tukaday salaada jamaacada unbaad noqonoo markuu dhammaysto unbaad istaagi oo dhamaystiran. Aw huwa, ama adaa hor dhamaystay, adug tii saddexaad baad ku jirtay, isna ta labaad buu ku jiray. Oo waa dhici kartaa, salaad baan tukanaynay, koox yar baan ahayn, imaamkaan ku daba tukanaynay baa weysadu ka jabtay. Waynu weyse doontaa qof innaga inaga midana meesha geli galaa ama isagu geliyaa. Hadduu nin soo qabta gadaal inagaga soo xidhay oo ragcadii dhaaftay, isagaan baa ina tukin. Laakiin markay innaga teeni dhammaatay, isagana ayna weli dhammaanin, maxaan samaynaynaa? Fa in shaaa, hadduu doono, faaraqahu, way ka goosanayaan. Asalaam intaan iska taxiyaadsana assalaamu calaykum dhahaynaa. Wain shaa, hadduu doodana, intadarahu, waa sugaya intuu soo dhammaysanayo, fadhiga atixiyaadkaan kusii sugaynaa, liyusallima macahu, saan ula salaamo naqsano, salaamo naqsigiina xataa jamaaca inoogu dhaco. Suurada waadixaan u malaynaya. Wamaa adrakahu lmasbuuqu, masalo kale waya halkan. Wamaa adrakahu, wuxuu soo gaaro, almasbuuqu, ninka laga horreeyey salaada, fa awalu salaatihi, salaadiisii qaybtoodii hore way. Fa yuciidu fi lbaaqi, wuxuu soo celin alqunuuta. Walow adraka rakcatan min almagribi, hadduu soo haleelana, tashahada fii haaniyatihi, wuu tashahudsan. Wain adraka raakican, adrakahu raakican, adraka rakcata, wuu haleelayaa. Halkan wuxuu kaga hadlay masala khilaafiya bayna alfuqahaa. Salaadii imaamkaad u timid, bartankuu marayaa, aan ka soo qaadnay cishaha inagu soo socdaad u timid dhexda, Markii laba la tukaday baad ku soo xidhatay, ama markii saddex la tukaday baad ku xidhatay, ama salaaddii subaxoo ragcad ku dhaaftay baad ku xiratay, ama salaaddii maqrib oo ragcad ku dhaaftay baad ku xiratay, ama ragcaddii u dambaysaa baad ka soo gaadhay. Waxaad adu la tukatay imaamka salaadaadii qaybteedii hore miyaa? Shaki male imaamku qaybtiisii dambuu tukanayaa soo maaha? Adigu ma qaybtaadii dambaad tukanaysaa mise qaybtii hore ee salaada? Khilaafun bayna ahli ilcilmi. Khilaafku wuxuu ku salaysan yahay xadiid waaxid laba riwaayo uu leeyahay. Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu riwaayo wey, faqduuna riwaayo wey. Riwaayada ah faatimuu qoladanaa qabsatay oo awalu salaatikaad joogtaa, faatimuu inta dhiman baad dhammaystiraysaa oo aakhiru salaatika bay yidhahdeen. Qolada waxay dhahen may faqduu qadeeyaa la yidhi. Maxaa la qadeeya? Wax tagay soo maaha. Qaybtii dambe ee salaadaadaad la tukatay qaybtii hore aad qadaynaysaa. Qaybtii hore aad qadayn maxay ka dhigan tahay? Maqribka hal ragcad baad ka soo gaadhay, ragcaddaadii u dambaysaa tukatay wey. Ragcadda u dambaysaa keligeed hal atixiyaad lahayd. Labada ragcadoodee hore maxay lahayd? Isku hal atixiyaad soo maaha. Qiraa'adana waa lala jahri jiray. Labada ragcadood waadna la jahri, hal atixiyaad miyaa tukan mise hal mid baad la jahriyo waad atixiyaadsan si tan iyo tii hore labadii hore ay isugu noqdaan? Halkaa weeye khilaafku. Haddaan ragcadda dambe subaxa ka soo gaaro oo la qunuudayo, markaan hadhow istaago salaadaydii bilowgeedii haddaan qadaynayana dee ragcadda hore lama qunuudo, qunuud dambe la iman maayo. Haddii tii aniga tii hore ii ahaydna qunuudkii baabulmutaabacu ahaaye, aniga tan labaad baa qunuudkaygii la joogaa. Axkaam saasoo kaleetaa ka dhalanaysa. Jamhuurtu waxay qabaan waxaad la tukatay imaamka masbuuq haddii aad tahay awalu salaatika weeye, sidan ay qabaan. Fa yuciidu fi lbaaqi, wuxuu soo celin alqunuut. Ragcad baad imaam la tukatay, ragcaddii labaad baad joogtaa subxii, cala almadhab waa la qunuudayaa. De ragcadda labaad buu qunuudku mawdiceedii halkaa waay. Walow adraka ragcatan min almaqribi baad soo haleeshay, hal ragcad baad ka soo gaadhay imaam maqribkii. Ragcaddii waa imaamkii salaaddii wuu ka baxay, ragcaddii labaad baad u istaagtay. Markaad dhammaysata ma atixiyaadsani? Haddaan dhan awalu salaatikaad joogtaa, ragcadda labaad markay dhammaato fadhiyo atixiyaad baa iskale. Saa darteed tashahada wuu atixiyaadsan fii haaniyati tiisa labaad. Haddaan idhaahna may faqdu weeyana, labadii tagtaad qadaynaysaa hal atixiyaad baa isku raacin, labadabana waad la jahri. Halkaa way khilaafku ishaarayaan. Wain adrakahu hadduu soo gaaro raakican isagoo rukuucsan imaamka, adraka ragcata, ragcada uu ka haleelayaa. Imaamka haddaad rukuuc ku soo gaadho waad la rukuuci, faatixadii isagaa kaa qaadi, ragcaddaana waa kuu tirsan tahay. Waana xadiidka Abi Bakrata radia allahu canhu wa ardaahu iyo mursalkii Cabdilcasiis ibni Rufaycin raxmat ullaahi calayh. Qultu waxaan idhi bisharti an yatma'ina, inuu ku xasilaa shardiga, qabla irtifaaci limaami, imaamku intuusan ka kor noqonin, can aqali rukuuci, rukuucda inta ugu yarayd. Wallahu aclam. Rukuuc waan ku gaadhay keliya ma ahane, maca tuma'niina inaad ku gaarto ruknigii siduu ku asixi lahaa, aqalu maa tasixu bihi rukuucu inaad ku gaadha imaamkaa la rabaa buu leey. Walow shaka hadduu shakiyo fii idraaki xaddi lijzaa'i. Ayib, waad rukuucday, tumaaniinadii ma ku gaartay mise kumaadan gaarin baad ka shakiday. Walow shaka hadduu shakiyo fii idraaki xaddi lijzaa'i, xaddii ka gudaysay ma ku gaadhay mise kumaadan gaadhin, lam tuxsab rakcatuhu, la xisaabi maayo fi ladhari, lianna alasla alcadam. Haddaad shakid inaad samaysay inaadan samaynin, alaslu alcadam, inaadan samaynin oodan ku gaadhin baa asala. Wayukabiru lilixraami, qofka masbuuqa ah ee imaam rukuucsan ku soo gaadhay salaada, wayukabiru wuu takbiirsan lilixraami, adoo taagan baad allaahu akbar dhihi. Uma lirukuuci, kadib rukuucdana wuu takbiirsan istixbaaban, tadamba waa sunno. Fain nawaahumaa hadduu ula niyoodo bitakbiiratin, hal takbiir baad ula niyootay, lam tancaqid, salaadaa guntay maysa, mabaad xiranin salaad, lianna takbiirta horena waa waajib, ta rukuucdana waa sunno, hal takbiirna iskuma gudi karto. Haddaad shariik ka dhigtay iyo shirko ka dhigtaay way isla burayaan. Hal takbiiri waajib iyo sunno ma wada noqon karto. Haddaad labadiiba niyooto batalat, way buraysaa. Innaga waxaa dhacda allahu akbar bule waa sii rukuucaya, may adoo taagan allahu akbarta inaad dhamaysaa la doonayaa. Wa qiila waxaa la yidhi Tancaqidu naflan, salaad sunna ay noqono. Salaada sunnadaa takbiirteedu sunno weeye, tan rukuucdana sunno weeye. Sunno ka wada dhige, camal buri ha ka dhigana. Icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi dheh, in hadalkiisa camal loo yeelaa ka fiican. Wain lam yanwi bihaa, hadduusan niyoonin shay-an, waxba ma niyoonin, laa farad walaa nafli, midna maadan la niyoonin allahu akbarti, lam tancaqid cala asaxiixi, sida raajixa guntami mayso. Inama alacmaalu binniyaat, camalkii salaadiina niyalaan ma asixi jirin. Walow adrakahu, hadduu ku soo gaadho fii ictidaalihi, ictidaalka rukuucdii isagoo ka soo toosay oo taagan baad ku soo gaadhay, iyo famaa bacdahu, waxa ka dambeeya oo sujuudiya wixii lamida, intaqala macahu, wuu la guurguurayaa mukabiran, isagoo allahu akbar allahu akbarta ku raacaya. Walasaxu, sida raajixa, annahu yuwaafiquhu, wuu ku waafaqayaa fi tashahudi iyo watasbiixaati. Ataxiyaadkana waad la akrin, tasbiixaha sujuudda iyo iyadana waad la tasbiixsan, yana kuuma tirsanaani. Ataxiyaadka kuma tirsana, tasbiixaha sujuuduhu kuma tirsana, haddana waad la akri. Waina man adrakahu, qofkii soo gaara fii sajdatin sujuud, lam yukabir, takbiirsan maayo lilintiqaali ilayha, sujuudda u guuro. Allahu akbar markaad tidhaahdo, sujuudda aad sujuudaysa allahu akbar dhihi maysid buu ku leeyahay. Sidaasuu leeyahay. Laakiin daahirka nasu fii kulli khafdin wa rafcin in la takbiirsan jiray, sunankii mutaabacaadkana ay gasha igala dhow sawaabka. Waidaa sallama alimaamu, imaamka hadduu salaada ka baxo, qaama almasbuuqu, qofkii salaada qaybi dhaaftay wuu istaagayaa mukabiran allahu akbar isagoo leh. In kaana hadduu joogo weeye, laakiin mawdica juluusihi, meeluu fadhiisan lahaa, meelaad fadhiisan lahayd oad ataxiyaadsan lahayd hadday tahay, markii ataxiyaadka iyo tasliimta uu dhammaysto allahu akbar baad dhihi. Wailaa falaa, haddii kalamaya fi lasaxi, sida raajixa. Sidii nin maqribka hal ragcad ka soo gaadhay, imaamkaad la fadhiisan ood la ataxiyaadsan, laakiin meeshaad u fadhiya ataxiyaad meeshan salaadaadu ma lahayn, ragcaddii labaadii lala ataxiyaadsan lahaa way dhiman tahay. Marka waad un iska istaagi, allahu akbar dhihi maysid buu leeyahay fil asaxi, sida raajixa badan. Mid xoog badan oo wej kaloo waxaa jira madhabka oho uu takbiirsan leh. Maxaa yeelay fii kulli khafdin wa rafcin, adi laftaadu markaad istaagga usii socotay aadan fadhiisaninbe, istiraaxada kadib allahu akbar baad dhihi lahayd, tii undhiyo hadda halkaana wejka kalaa le ee shaafici fiqiga. Wallahu aclam. Halkaas caawa ku dayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.